Waxaa dhacay toddobaadkani kuwii Hargeysa ka caayay Soomaaliya ayuu yidhi mid waxaan tagayaa Jabuuti.
Waxaa idiin iman doonaa oo idiin soo socdaa walaalkeen Maxamed Maame oo idiin qaban doona show qurux badan.
Kan haddaan idinka xasuusino, 11-ka Abriil waxaa kusoo beegan Lajan weyn.
Fanaan Maame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, haddaad Soomaaliya diideen Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaal idil ahaanta meel kasta joogtiin, soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Ugu dambeyntii, iyadoo bir Ramadaan lagu jiro ayaa haddana fanaaniintii dee dagaalka ugu weynaa ama dagaalka ugu xumaaba ka dhex qarxay. Haddaba fanaaniintii ayaa isku dhegan. Ninka halkaas kaa muuqda magaciisa waa Maxamed Maami. Haddaba Maxamed Maami ayaa loogu haystaa in markaasi show waxa isku talagalay oo soo bandhigay show inuu ku qabsanayo Jabuuti. Haddaba showgii Jabuuti oo ku qabsan lahaa ayaa markaasiba gabi ahaanba la kansalay, oo laleeyahayba marnaba Jabuuti cag ma soo dhigi kartid adoo reer Muqdisho ilaalin. War bal maxay u sheegi weyseen Jabuuti inay ku nool yihiin ciyaal Xamar, inay Jabuuti joogaan? Maxaad igu sheegi weyseen? Ciyaal Xamar meel kastoo aad joogaan. Haddaba ninkii indhow taagaya, ninkii Maxamed Maami ahaa, waxa uu hanjabaad hawada u marinayaa fanaaniinta kala duwan, isagoo leh mid aan raaligelinayana ma lahan, Jabuutina waan imaanayaa, showna waan ku qabsanayaa, qofkii ka hadli karo ayaan u baahanahay. Haddaba arrinka oo faahfaahsan oo dhammaystiran mar kale si aan kula wadaago, horta marka hore waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Haddaba waa yahay ninkii Maxamed Maami ahaa. Horta fanaanka micnaha fanaaniinta mid waayo waa inay fanaan qaran ahaadaan, micnaha fanaan oo aanan u dhexaynin dagaal qabyaaladiista ama dagaal markaasi u dhexeeyo reer hebel reer hebel u dhexeeyo. Fanaanka waa inuu ahaadaa sida Saalax Sanaag iyo Dayaxdan oo sharaftiisa meel buu ku jiraa oo ma tegi karo Somaliland. Waa fanaanka meel kasta oo noqoto waa inuu ka degi karaa, marnaba uusan cadow lahaanin. Laakiinse fanaaniintii waxa ay noqotay meel markaasi la isku aflagaadiyo, la isku caayo. Maanta Muqdisho iyo Somaliland waa dad walaalo ah. Fanaanka meeshuu ka qaraaban lahaa hadduu iska xiro, ka waran? Haddaba ninka horta Maxamed Maami ah hadal waxaa laga hayaa: anaga Hargeysa ina deeqdee, adinka ha idin deeqda Muqdisho. Hargeysana meel uma dhaafayna inaga, Hargeysa naga badan. Haddaba ninkii iyadoo Hargeysa ka badan tahay hadalkii sidaasi ahaa uu dhahay, maantase maxaa helay? Maantase maxaa helay? Maxaa yeelay waxaa iga badan oo dhahay Hargeysa, Hargeysa ka badan. Hargeysadiisa oo markaas uu ku haysto Hargeysa uu ka hadlo, Hargeysa uu fanaanku fan kanka ku qabsado ama showga markaas uu ku qabsado, dadka lacagta uga aruursado. Haddaba Jabuuti waxyaabaha uga ordaya waxaa ka mid ah in Saalax Sanaag markii horeba Jabuuti uu ku qabsaday showgii Saalax Sanaag Jabuuti uu ku qabsado uu noqday showgii ugu hadalhaynta badnaa ama ugu dadka badnaa ee Jabuuti. Markaasi 1 milyan camal waa kasoo qayb gashay showgii halkaasi lagu qabtay. Haddaba waxaa laisku haysto waa sidee ay ku dhici kartaa micnaha sidaasi andha sidaasaa rabaa. Ninkii Maxamed Maami ahaa waxaa isku dayay inuu Jabuuti ka dego, laakiinse waxaa loogu hanjabay hadduu Jabuuti kasoo dego in halkaasi la qaacin doono ee madaxiisa la kala dhigi doono. Arrinka la yaabka badan waxaa weeye marka isagoo ahaa fanaan meel kasta u dhexayn kara oo markaasi hadday noqoto Muqdisho meeshiisa noqon karto, waxaa lagu soo dhaweeyey mar baa lagu soo dhaweeyey Maxamed Maami Muqdisho. Haddaba Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey, si wacana loogu soo dhaweeyey, waa uu ku noolaa muddo fara badan uu joogay. Iyadoo sidaas ay tahay, inuu gartaa la rabay in meeshaani ay tahay dee meel Soomaaliya ka tirsan, berina au qaraab tegi doonto. Maanta waa bir Ramadaan, sideeda dhanba maaha show iyo waxyaabahaas in laga fikiro, waa in laga fikiraa cibaadada xilliga markaasi aad cibaadinsan lahayd iyo waxyaabaha xilligaas aad qaban lahayd. Laakiinse inaad dhahdo Ramadaanka hadduu soo u dhamaaday show aan qabanaa maalinta iida, dee wax isku dhamaado waaye. Haddaba showgii Maxamed Maami waxa uu noqonayaa mid markaasiiba gabi ahaanba hadda la kansalay, sidaas waa la kansalay. Marka Maxamed Maami aniga midaan kula talinayo waxay ahayd, hadda reer Jabuuti waxyaabaha ay taagan yihiin waxaa ka mid ah in uu raaligelin siiyo reer Muqdisho oo dhaho dee Soomaali ay raali naqda, anaga Soomaaliya ahayn, dad dhalada waxaa nahay dee xilli kasta walaalo ah, wada dhashay, dee aanan kala maarmaynin.
Iyadoo sidaas uu wada hadli karo oo si dhalinyaraha loo wada hadli karo, laakiinse ma ahayn in dhalinyaradii iyada isdagaasho, maantana beriiska la iska ciideeyo. Maxamed Maame hadda maanta dharkii ciidda laga yaabay ciyaalka u gaday dhammaantoodba lacagtii uu ku bixin lahaa in showgaas uu ka raadinayo. Adiga dhalinyaraa tahay, sida ada ahaanba maaha inaad qabyaalad ama markaasiiba reer hebel reer hebel aad ku mashquusho. Dee dhantaada beritaa laga fikiraa. Arrinka taagan markaan ka hadalno, Maxamed Maami horta waa nin Soomaaliyeed, waana fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan dhalinyaro ah. Sidiisa dhan maaha in shalay hadduu qaldamo laga daba qaldamo. Qofka biniaadankaa qalad waa ogolaa, ma qaldamani waa Ilaahay. Haddaba Ilaahay ma qaldamo, qofka biniaadankaa wuu qaldamaa, qaladkiisana waa u qirtaa. Hadalka kaliya Maxamed Maami laga rabana waxaa weeye in maanta magaalada Muqdisho uu raaligelin siiyo, kadib oo markaasiiba Jabuuti sidiis oo doon ugu hayso. Haddaba Jabuuti dhalinyarada kale ima hadlayso, waxaa hadlayo caamooyinka dhammaantood oo micnaha dhammaan waxaa hadlayso waayeeladii, dhalinyaradii, hablihii, wax mid kasta ay noqdaanba maanta waa hadlayaan saqiir iyo kabiir. Waxayna leeyihiin nin shala Muqdisho caaye ama Soomaaliyaba u gafayba anaga waxba nooma ah. Hadalkii Maxamed Maami uu dhahay waxaa ka mid ahayd: "Aniga waan ku dhashay Jabuuti," laakiinse jawaabta la siiyo waxay ahayd: "Waa ku dhalan kartaa, laakiinse ma degi kartid Jabuutina, lugtaada ma soo saari kartid." Haddaba Jabuuti waxay noqotay meel ciyaal Xamar ay ka taliyaan. Sideeda dhanba micnaha qaladka waaba la iska ilaaliyaaba. Shalay Saalax Sanaag markuu tegaye maxaa loo odhan waaye ciyaal Xamara cayse ama Soomaaliya cayse? Waa banaanku ka ahaa. Waxa uu ka dhex baxay fanaan qabiil dhan, waa uu isaga dhex baxay, waa isaga tegey. Kadib waxa uu ka dhacay in uu fanaan u dhexeeyo dadka Soomaaliyeed uu noqdo. Meel kasta uu tago si qurux badana loogu soo dhaweynayaa, si wanaagsan banaa lagu soo dhaweynayaa. Haddaba soo dhawow, channelka subscribe inoo saaro, muuqaalka like saar. Muuqaalkan halkaas aan kusii baxaya. Waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay nagula wadaagto arrinka Maxamed Maami lagu haysto, waxyaabaha jiro, si aad markaasi qaybta commentiga nagula wadaagto. Waxaanu ka codsanaynaa mar kale inaad channelka subscribe inoo saarto haddii aadan inoo saarin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaanu uga hadli doonaa waxyaabaha ka jiro Maxamed Maami iyo Jabuuti dhexdooda, waxyaabaha ku dhex jiro, iyo Maxamed Maami oo markaas ugu madax adeegayeen markaan uu Jabuuti ka dego, waxyaabaha lagu haysan doona. Bal muuqaalku faahfaahsan la daawo.
Soomaaliya dhici Jabuutay garkii Afrikaya dhici Jabuutay.
Waxaa idiin iman doonaa oo idiin soo socdaa walaalkeen Maxamed Maame oo idiin qaban doona show qurux badan.
Kan haddaan idinka xasuusino, 11-ka Abriil waxaa kusoo beegan legend weyn, insha Allah bandhig weynna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Kule multiplication, multiplication micnaheedu waxa weeye legendkii weynaa ayaa idiin soo socda.
Reer Jabuuti oo idin leenahay qalbiga idinka ogsooni, qacmuhu waa qolfoofay, qalbiga idinka salaanay dhammaantayday.
Safa reer Jabuuti aad baa idiin salaamaya. Waa ininkii niyooda kule multiplication, multiplication micnaheedu waxa weeye legendkii weynaa ayaa idiin soo socda. 11-ka bisha afraad waa maalin weyn weyn, insha Allahu. Asxaabtan aad arkaysaana iyaguna way kasoo qaybgeli doonaan. Waxaanan hadda kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Mustafa Kanta. Soo dhawow.
Okay, saaxiibka Cabdalle waxaan leeyahay ça va bien, merci beaucoup, je t'aime encore.
Ikaadiyo wad.
Halkan haddaan idinka xasuusino, 11-ka Abriil waxaa kusoo beegan legend weyn, insha Allah bandhig weynna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa Sheekh Mustafa oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Aad baad ii salaamaya dhammaan reer Jabuuti, Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxaa idiin iman doonaa oo idiin soo socdaa walaalkeen Maxamed Maame oo idiin qaban doona show qurux badan, insha Allah. Idinkana waxaan idinka filaynaa inaad showga si qurux badan aad u qurxisaan 11-ka bisha afraad. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada gadaal baa laydinka siin doonaa. Waxaan idin leenahay halkaan idinka aragno.
Reer Jabuuti waan soo socnaa annagoo dhammaystiran, Hargeysa weyn gowdkan soo wadnaa Axmed Maame 11-ka bisha insha Allah Abril. Waxaad leeyahay dhammaantiin gadegay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Jabuuti. Halkan waxaan soo diraynaa fanaan weyn, legend weyn, Maxamed Cumar Saalax oo show ballaaran noogu qaban doona wadanka iyo Jabuuti. Ha lagu soo dhaweeye baan leynay, shacbada Jabuuti ha soo dhaweeyaan. Shukran lakum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya, Ramadaan kariim. Waxaan halkan si weyn aan uga salaamaynaa anagii asxaabtaydu dhammaan reer Jabuuti oo idin leenahay qalbiga idinka ogsooni, qacmuhu waa qolfoofay, qalbiga idinka salaanay dhammaantayday. Insha Allahu tacaala ballankeenu waa 11-ka bisha iyo Jabuuti, insha Allahu tacaala. Waqti fiican maxaa ka wada qaadan doonaa.
Wixii heesaayo waxaasna waa sikrad, insha Allahu tacaala. Maxaynu leenahay reer Jabuuti? Goobtii Soomaaliya dhici Jabuutay aa garkii Afrikaya dhici Jabuutay aa calanka ma dhaco, Allah udkaaga suna ma dhaco. Reer Jabuuti, aad baa idiin salaamaynaa. Merci beaucoup.
Waxaa dhacay toddobaadkani kuwii Hargeysa ka caayay Soomaaliya ayuu yidhi mid waxaan tagayaa Jabuuti. Waxaa kaaga dara inuu kadaab yahay, wale beenaalo biruqsu istimaara. Jabuutaa ku dhashuu kuleeyahay. Weliba maxay macna samaynaysaa haddaad ku dhalatay haddii kale? Ma adigoo ciyaala suuqa Jabuuti lagu soo dayn karaa? Ma ninka Soomaali caaya baa Jabuuti iman karaa? Waxaan ku faraxsanahay inay dadkaygii qabyaaladii fahmeen ay maanta garanayaan. Tolkay Ciise, waxaan ku faraxsanahay inay qabyaaladii dareemeen oo arkayaan. Waxay arkayaan dadka kale dhibaatada ay nagu hayaan ee sheegi jiray baa u muuqata qabyaaladii. Waxaa la rabaa dalkayga in la ceebeeyo oo kii beentaa sheegayey ee Soomaali caaya inuu idiin yimaado oo beritoole aad ku ceeboodaa idinkoo Soomaaliya. Waxaas wey waxaan diidaya anugu, taas wey waxaan ka soo horjeeda tolkay. Waxaan leeyahay qabyaaladda barta.
Fanaan Naame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo. Haddaad Soomaaliya diideen, Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaan. Sidaa darteed, maadaamuu Naame uu kaga dhawaajiyey fanaan walbaahi inuu meeshiisa show ku qabsado, fanaan walbaahi inuu magaaladiisa joogo inuu ku qurux badan yahay, annagana aan naloo soo gudbin, idinkana aan idiin soo gudbin. Sidaa darteed ayay dhalinyartii reer Jabuuti qeyb ka mid ahi u kacday oo u diiday fanaan Naame showga uu ku qabsanaya Jabuuti. Ilaa ay hadda dowladda Jabuuti iyadu maysan diidin, waa la isu khilaafsan yahay. Dhanka kale, shacabkii iyo dhalinyartii reer Jabuuti qaybtood waa kuwan baraha bulshada jooga Jabuuti, baraha bulshada waa joogaan, hayaay way hurudeen, way noo hurudeen, ayaa waxay soo dhejiyeen showgii Maslax Mideeye. Waxaa la yidhi, adeer, Maslax Mideeya show ku qabsanaya. Haddaba Maslax baa la keenay, labadoodii baa la istusaya. Haddee fahan sheekada, Maslax Mideeye ilaa iyo hadda pages-kiisa muu soo dhigin inuu show ku leeyahay Jabuuti uu ku qabanayo, laakiin Naame waa uu ku dhawaaqay. Dhanka kale, fiidiyooyada lagaga soo horjeedo Naame inuu show ku qabsado Jabuuti, Dayax Dalnuurshe iyo ninkii la oranayay Nimcaan Hilaac, fiideo walba oo lagaga soo horjeedo iga qabo, repost-igooda iga haysaa dhakab, repost-igoo iga haysaa dhakab. Ciyaartii Tom and Jerry baad bilaabatay, isadiyo jiir burbursigii baad bilowday. Dhug bay tiri, dhug. Waxaan ku yidhi waa la isburbursanayaa. Ramadaantiiba waa 10 baa ka dhimanay. Ma shanta dambe nooga dhigtaan wax, shanta dambe maad ka dhigtaan ama labada dambe u dambaysa, waa sidee? Dhanka kale, fanaankii Marwaan Yare isaga iyo fanaaniin badan oo aan tirin kari waayo, sow dhowr iyo tobana ayaa iyaguna show ku leh Muqdisho. Ayagoo showgaasi lagagama horjooga, magaaladoodii bay ku qabsanayaan showgoodii iyo isaga iyo fanaaniintiiba. Dhug bay tiri. Dayaxda Nuurshana kuma dhawaaqin inuu ka qayb galayo ilaa hadda showga iyo inuu show soo dhegsanayo. Yaa waxbaa saragle, xilligii waxaa la gaadhay la isbursan jiray. Iminka ma Jabuuti bay ka qaraxday? Ma Jabuuti bay dhug ka tiri? Dhug Soomaaliya Muqdisho waa laga soo tegay, waa Jabuuti. Haddee bal aragno inuu showgaasi dhaco iyo inuusan dhicin. Walow ay maqaamiirtii waaweyneyd dhaheen Naaman showgaasi waa u dhacaya, maqaamiirtii TikTokta iyo social media dhaheen dhici maayo. Bal aan aragno halkay ka dubato. Inkastoo la og yahay in Saalax Sanaag show weyn ugu dhacay, si heersanaa ula dhacayna cidina kasoo horjeesan. Naama ma noqon doonaa nin bareejeeya showgii Saalax Sanaag ee Jabuuti uga dhac oo kale, mise Maslax Mideeye iyo Naame ayaa isburbursan doona tookadan? Adkaata.